Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunadda leh kanaalkan ku xidhan, goob walbaad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisada jeerkan aan idiin wadahay waa mid argagax iyo amakaag leh. 5 sannadood ayuu falkan argagaxle ku sameynayay, balse maalintii ugu dambeysay waxaanuu ku sameeyey ayaa gebi ahaanba ka darneed shantaas sannadood wixii ay kala kulmaysay oo dhibaato ah. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakeebayse ka dhexeen? Umuurtaasoo faahfaahsanayaynu qisadeena jeerkan ku milicsanaynaa. Balse intaynaan qisadeenoo faahfaahsan gelin, dhammaantiin isku duuban Ramadaan kariim. Soo dhowaada, muuqaalka like-ta ku sharfa, sidoo kalena channelka kusoo biiro, subscribe ku jiita, si qisooyinka dambe halkan aynu kusoo duwin doonaa ayaan idiin seegin. Dhammaantiin isku duubanna inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2010-kii dalka Jordan ama dalka Urdun, magaalo ka tirsan dalkaasi Urdun, gaar ahaan ka tirsan gobolka lagu magacaabo Sarqa ee dalkaasi Urdun, haweeney ayaa xilli galaba shaaraxa ama jidka usoo baxday iyadoo qaylinaysa. Gurigeeda ayay ka soo baxday, kadibna waxay kusoo dhexdhacday shaaraxa iyadoo saayid u qaylinaysa. Dadkii aaggaa joogay iyo dadkii xaafadoo dhan baa kusoo xoomay. Haweeneydan dabcan dadka deegaanku way garanayaan, waxaa lagu magacaabaa Umu Badiica. Umu Badiica markaa iyadoo saayid u qaylinaysa markii la arkay, dadkii oo dhan baa kusoo xoomay, dumarkii deriska ahaa, dadkii jidka marayay, wixii oo dhan. Haweeneydan marka maxaa kugu dhaxay? Saayid bay u qaylinaysaa, laakiin qayladan bay ku qallaftay, saayid bay u qaylinaysaa, indhahaasay caddaynaysaa, qof argagaxsan oo qaylinayo, saayid u qaylinayo wey. Dadkii baa kusoo xoomay inay dejiyaan oo waraystaan bal xaaladan iyo waxa ku dhacay iyo dhibaatada ay la kulantay. Ma jiman baa dardaray? Ma gurigeedii baa dab ka kacay? Ma carruurtii mid ka mid ah ka dhintay? Ma masiibo kale la kulantay? In doora haweeneydii laisku dayay in la dejiyo oo la waraysto dhibaatada ku dhacday iyo waxay ka qaylinaysay waxaas. Ugu dambeyn dadki waxay ogaadeen in gabadheedii curadda ahayd ee ayadaba loogu magac daray, lagu magacaabay Badiica, ay ku geeriyootay guriga dhexdiisa. Yacni waxay tiri gurigeyga dhexdiisa waxaa ku dhimatay gabadheedii curadda ahayd ee lagu magacaabayey Badiica. Badiica marka gabar 19 jir oo curaddeeda ayay ahayd. Gabadhii baa marka halkaa ku dhimatay bay leedahay. Dadkii marka saddex bay kala qaybsameen: qayb booliskii wacday markiiba, iyo qayb gudaha guriga ku xoomay, iyo qaar kale oo haweeneydii isku dayay inay dejiyaan. Isla markiiba marka waxaa goobta soo gaaray booliska. Boolisku waxay gudaha u galeen gurigii. Gurigii bay bilaabeen marka inay fatashaan gurigii. Markay gudaha u galeen boolisku marka waxay arkeen in gurigoo dhan uu isku dhex daadsan yahay, yacni alaabtii taallay gurigaasoo dhan sidaas ayaa loo dabagediyey, uu isku dhex yaacsan yahay. Jikada dhiig fara badan ayaa ku daatay, jikadoo dhan way gududatay dhiigga meeshaa ku daatay awgeed. Sidoo kale qol qolalka ka mida miiskiisa waxaa saaran miishaar iyo midiye iyo waxyaabo dhiig leh, qalab wax lagu jarjaro oo dhiig leba meesha saaran. Qol kaloo qolalka ka mid oo qolkaa kasoo horjeeday sidoo kale waxaa taala gabadhii lagu magacaabay Badiica oo saayid u dhiigaysa, oo sariirtay saaran tahay iyo qolka shumaciisa iyo waxaasoo dhanba dhiig baa xarqiyeyba, dhiig baa sidaa u mulaxyeynaya. Gabadhiiba booliisku kor istaageen marka meeshan calooshaabay saayid ugu dhiigaysaa. Waxaad moodaysaa in caloosha wax looga muday midi iyo wax looga muday ama looga jeexay, oo caloosha dhiig fara badan baa ka baxaya. Caloosheeda marka meeshan dhiig uu ka baxay, waxaa muuqanaysa in suuf iyo waxyaabo sidaa loogu daariyey, oo qofba wuxuu isku dayay dhiigga inuu joojiyo. Markaa suuf iyo waxbuu isku dayay inuu ku gufeeye, laakiin kuma aanu guulaysan. Dhiiggeedii baa saayid u baxay, laakiin gabadhu weli way nooshahay, way neefsanaysaa. Gabadhii baa lala orday marka isbitaal weyn oo dowladdu ay leedahay oo Boqor Faysal la yidhaahdo ayaa la geeyey. Laakiin isbitaalkii intaan la geynin, albaabkiisa markii lasii marayo oo la doonayay in gudaha isbitaalka la geliyo, gabadhii nasiib darro way dhimatayba. Gabadhii lagu magacaabay Badiixa markii geeriyotay marka waxaa loo wareejiyey qaybtii CID da iyo qaybtii meydadka iyo waxaa lagu baari jiray. Waxaa la doonayaa gabadhan waxay u dhimatay iyo waxay la kulantay iyo dhibaatadan iyo waxaanoo dhan in baaritaan lagu sameeyo. Qaybtii marka CID da markii la geeyo, laabkii la saaray oo la baaray, dhaqaadiirta waxay sheegeen in gabadhaas lagu sameeyey qalliin qaldan. Qalliin qaldan oo la doonayay markaa ilmaha in looga soo tuuro. Uur bay lahayd bay yidhahdeen oo 5 bilood ah. Marka ilmahaasaa la doonaya in laga soo tuuro. Qalliinkii la doonayay marka ilmahaas in looga soo rido ama looga soo tuuro ayaa si qaldan loogu sameeyey. Qalliinkaas marka maadaama qof aan aqoon u lahayn uu sameeyey oo si qaldan loo sameeyey, wuxuu saameyn ku yeeshay bay yidhaahdeen riximka ama ilmagaleenka. Yacni ilmagaleenkeeda markii qalliinka lagu sameynayo la doonayo ilmaha in laga soo saaro ayaa si qaldan loo qalay. Marka dhiigbax badan oo gudaha ayay la kulantay gabadhu. Sidoo kale markii dambe la qalayay oo dhaawacii iyo qalliinkii lagu sameeyey dusha laga qalayay ayaa tolliinkaasna sidoo kale si qaldan oo aan saxayn baa loo tolay. Marka qalliinkii guduhuna wuu qaldanaayo, ilmagaleenka laga jeexay, kii bannaanka markii la tolayena si qaldan baa loo tolay, oo dhiigbax gudaha iyo mid dibadda saayid ayay la kulantay gabadhii. Intaa marka gabadhu 5 bilood bay ahayd bay yidhahdeen, uur bay lahayd. Dabcan gabadhan waa 19 jir, lama guursan, ciddan curadeedii bay ahayd. Waxaasoo dhan markii la ogaaday waxaa la wareystay marka hooyadii baa loo yeeray. Booliisku hooyadii bay u yeereen, kadibna waxay geeyeen saldhigga booliska. Haweeneydii lagu magacaabay Umu Badiixa markii in door way hadli weysay, argagaxii iyo naxdintii saayidka ahayd iyo gabadheedii inay dhimatay waxaasoo dhan saayid bay u qaraxsanayd. Laakiin ugu dambeyn boolisku way dejiyeen. Ugu dambeyn marka waxay sheegtay in eedan iyo waxa meesha ka dhaxay iyo faldambiyeedkan oo dhan uu ka dambeeyey ninkeeda oo lagu magacaabo Maajid.
Yacni aabbaha qoyska, odaga dhalay gabadhan lagu magacaabo Badiica, ayadana ninkeedii ahaa oo lagu magacaabo Maajid, ayaa dhibaatadan dhan ka dambeeyaba tiri. Gabadhan asagaa dilay, waxaan o dhan asaga ka dambeeya, annagu guriga waynu ka maqnayn. Maalintan marka dhibaatadan ay dhacaysa, xilligan galabka la arkaya gabadho dhiigaysa oo sariirta saaran oo rafaadsan. Subaxdeedii buu nagu yiri bay tiri, anigii carruurta guriga ka tag oo qaraabada iyo meelaha kale aada. Marka guriga subaxdii naga diray bay tiri, oo qaraabada iyo meelo kale noo diray, asagii gabadha meesha ku haray. Galabtii markaanu soo noqonana waxaan aragnay gabadhii oo sidaan oo xaaladan ku jirta oo dhiigaysa oo sidan xaaladan dhibashada qarka u saaran. Intaa marka sheegta marka waxaa gacanta lagu soo dhigay odaygii lagu magacaabiyey Maajid. Saldhigga booliska la geeyey, su'aalaha la weydiiyey. Markaa odaygii markii su'aalaha la weydiiyey, ugu horreynba wuxuu sheegay wax la yaab leh. Isla markii booliska ma aanu wereerin, sheekooyin iyo werwareeg iyo waxa ma aanu gelin, isla markiiba faahfaahin la yaab leh ayuu meesha ka sheegay. Odaygii lagu magacaabay Maajid wuxuu yidhi, sheekadan iyo dhibaatadan iyo wax meesha ka dhacay oo dhan 5 sannadood ka hor bay kasoo bilaabmaysaa buu yidhi. Ugu horreyn 5 sannadood ka hor buu yidhi, gabadhaydu ayadoo aad u yar ayaan dareemay yidhi inay xoogaa soo baaluuqayso, soo qaangaarayso oo muxuu ah qof dumar oo macquul ay noqonayso. Intaa kadib marka hami iyo damac iyo waxbaa iga galay buu yidhi, gabadhii baan kasoo agdhawaaday. Dee waa aaba xaraami oo gabadhiisi si qaldan kaga faa'iidaysanaya. Gabadhi marka wuxuu yidhi damac baa iga galay, waan kasoo agdhawaaday. Ugu dambeyn marka wax qaldan baan ku sameeyey buu. Weliba wixii qaldanaa iyo farxumayntaan ku sameynayay waa soo celceliyey buu. Dhowr jeer baan ku sameeyey, shantaas sano baan ku sameynayay buu. Gabadhi marka waxay isku dayday buu hooyadeed inay u sheegto umuurtan ugu dacwoto oo waxaan qaldan aan ku samaynaya iyo sheekadan iyo qarraafaysigan iyo waxaan hooyadeed inay la wadaagto. Laakiin macluumaadka markaan ogaaday oo macluumaadkaas inuu hooyadeed gaaray aan ogaaday, Uma Badiica inuu gaaray, hooyadii baan u hanjabay wiil: midi baan qoorta kaaga jarayaa, ma sii noolaanaysid, sheekada cidna ha la wadaagin, gabadhaydii aniga wixii naga dhexeeyna shaqo kuma lihid, hawsha meesha uga har oo cidna ha la wadaagin, ha ka hadlin, anigana ha igu soo hadal qaadin. Maamada marka way iga baqaysay shantaas sannadood. Wuxuu yidhi hawshiidaan watay, daaha gadaashiisaan ka watay, gabadhaas iyo aniga xiriir baa naga dhexeeyey, qarraafaysiga, sheekada, waxaa qaldan, faraxumaynta, shantaas sannadood baa hawshaasaan ku jiray. Shantaas sannadood kadib marka waxaa dhacday wax la yaab leh oo xisaabta aanan ku darsanba. Yacni gabadhii wuxuu yidhi xaamilay noqotay, uur bay qaaday. Xaamilo markay noqotay marka qoyska dhan waxaa soo food saartay bifadeexad. Yacni gabadhan hadday dhasho, weliba gabadhan uu ilmaha ka dhalay aabaheed ama ilmahan ay dhashay aabaheed uu aabba u siiyaasna, waa wax la yaab leh, soo maha? Marka wuxuu yidhi waan fikiray buu yidhi. Maamadiina dabcan gabadhi waxay isku dayday inay maamadu u sheegtay, laakiin maamadii kama hadli karto arrintan, oo hor baan kitaab jaamaca baa laha gooyey inaan kurka ka jaray haddii arrintaas soo faragashato ama ka hadasho. Marka gabadhi way iska aamusneed buu yidhi. Uurkiina wuu sii saa'idayay oo 5 bilood buu gaaray oo calooshii way soo muuqanaysaa. Intaa kadib marka xal baan raadiyey, maxaan samayn karaa? Waxa ii soo baxday marka oo dad kalena igula taliyeen. Dabcan dad buu wareysanayaa, dad si hoose u wareysanayaa, uma sheegayo gabadhiisa iyo waxaan ku dhacay iyo sheekadan ma sheegayo, laakiin tala guud buu ka dhigayaa. Gabar haddii sidaa ku dhacdo, ilmuhuna sidaa yihiin, maxaa la samayn karaa? Xalka ugu fudud muxuu yahay? Marka waxaa lagula taliyo yidhi, anigana ii soo baxday yidhi, gabadha inaan garaaco, yacni caloosha saayid inaan uga dilo oo ka laado oo ka feero oo caloosha saayid uga garaaco si ilmahaas u soo dilmo dee u soo dhaxo. Marka muddo ayaan caloosha si bahalnima uga garaacayay buu yidhi, feer iyo faralaab iyo haraati iyo cag iyo cirib, muddaan sidaa gabadha u garaacaya, caloosha ka dilayay buu. Laakiin nasiib darro waxba ima hagaagin buu yidhi. Ilmihii maba soo dhaxay, maba soo dilmayba, uu soo taaganyay. Intaa kadib marka waxaan go'aansaday xal kale inaan raadiyey. Internetka meelahaasaan galay. Waxaa sidoo kale go'aansaday mar kale inaan kaniyaal iyo dawooyin iyo waxa ku xarqiyo gabadha oo sidaa haddana ilmahan ku dilo oo kusoo tuuro. Laakiin taasina wax natiija ima dhalin buu yidhi, oo waxba kama soo bixin. Ilmahan waxba iskama bedelayaan, wuu nool yahay, wuu soo taagan yahay, wuu sii korayaa, calooshii gabadhii way sii buuranaysaa. Intaa kadib waxaan go'aansaday yidhi marka qalliin inaan ku sameeyo gabadhan. Qalliinkii marka haddaan isbitaal iyo meelaha geeyo, deegaanka dhan waa laga garanayaa buu yidhi, waa la fahmayaa sheekadu, way fashilmaysaa. Kadib waxaan go'aansaday internetka inaan muuqaalo iyo wax daawado, muuqaaladaas inaan la socdo, sida muuqaalada loo sameeyo, sida qalliimada iyo camaliyaadka loo sameynayo, waxaasoo dhan halka aan kasoo barto oo kasoo dheegto. Kadibna gabadhan gacanteedaan ku qalabo, cid kale inaan u dhiibin, dhakhtar iyo waxa iyo fadeexoo dhan baa ka cararaya buu. Muuqaalaan marka in muddaa ka daawanayo baraha kala duwan ee internetka, muuqaaladaasaan daawan jiray. Ugu dambeyn marka waxaan go'aansaday muuqaaladaas inaan dhaqan geliyo oo gabadhan qalliinkaan ku sameeyo. Maalintii marka arrintaan samayn lahay oo qalliinkaan samayn lahay, wuxuu yidhi hooyada iyo carruurta kale iyo wixii oo dhan waan fasaxay buu yidhi. Qaraaba salaam baad aadaysaan, gurigaas baad aadaysaan, halkaasaad tegaysaan, gurigan hawl kalaa ka socota, waa la dayactiraya, waa kida. Gabadhana way xanuunsanaysaa, iska joogta, laakiin intiina kala baxa. Qoyskii oo dhan marka maamadii iyo reerkii oo dhan sidaasaan ku diray buu. Aniga gabadhigaas ku soo harnay, soo maaha? Gabadhii waxaan siiyey marka kaniiniyaashan lagu hurdo ee daroogada ah ee suuxdinta, hurdada suuxdintaaba qofku gelaya. Kaniiniyaashaasaan siiyey. Kadibna waxaan la soo baxay buu midiyo xiiraya iyo miishaaro iyo qalab aan sii diyaarsadayba. Qalabkii aan la soo baxay kadibna waxaan bilaabay qalliinkii. Muuqaalkiina xagguu yaalayo xaggaan ka daawanaya telefoonka, halkaana qalliinkii baan ku samaynayaa. Waan jarjaray calooshii baan jeexay, gudahaan galay ilmagaleenkii. Waxaan ku guulaystay yidhi marka ilmihii inaan soo saaro.
Ilmihii baan soo saaray, bac balaastig oo halkan ii taalay baan ku ritay. Gabadhii markaa waxaan isku dayay markaa qaliinkii inaan tolo, meeshaan qalay inaan tolo. Toliinkii baan ku sameeyey. Toliinka marka muxuu ku tolayaa? Cirbadahan waaweyn ee dharka lagu tolay, waxaan ku yiri ee dheerdheer ee mudacyada camal ayuu ku tolayaa. Cirbadaasaan ku tolay buu yiri, laakiin nasiib darro wuxuu yidhi gudaha markii aan qaliin ku sameynayay ilmagaleenka ilmaha ka soo saarayay ayaa meel aan loogu talagelin baan jeexay buu. Dhaawac baa soo gaaray. Dhaawacaas marka wuxuu sababay dhiigbax badan oo gudaha. Sidoo kale markii dambe dee maadaama aan ku tolayo mudac ama cirbad dheer oo aan loogu talagelin oo kuwii faashlayaasha ee dharka iyo jawaanada lagu toli jiray ah, wuxuu yidhi dhiig badan baa bannaanka usoo baxay. Dhiiggii marka waan xakameyn waayey buu yidhi, suufaf iyo waxbaan isku dayay inaan meesha ku gufeeyo, laakiin waan ku guuldareystay buu yidhi. Intaa kadib marka dan yahay laba kama gelin buu yidhi, ilmihii yaraa baan qaaday oo janiinka ahaa ama uurku jirta aan ka soo saaray. Ilmihii baan waxaan ku riday qashinka. Sidoo kale wixii kale oo dhan aan asturay guriga, dhiiggii iyo wixii oo dhan baan nadiifiyey. Birihii iyo alaabtii anoo raba inaan qaado ayaa carruurtii iyo islaantii baa igu yimid buu si kadisa. Haweeneydii markay aragtay marka gabadhii saayid u dhiigaysa iyo waxaan dhiigi meesha ku daadsan iyo gabadhii kooma ku jirtay waxaasoo dhan, qaylay afka jabsatay yidhi, laamigii ku dhacday iyo shaaraca. Dadkii baa isku soo xoomay, sidaana sheekadu iga fashilantay, laakiin ceebtaasaan ka hortegayey. Shantaas sanana falkaa sharci darradaan ku jiray, markaa facsharkaa iyo ceebtaan wajahaya baan ka hortegayey. Qaliinkan aniga gacantiisa ku sameeyey, sidaasay wax walba u dhaxeen buu yidhi. Ninkii marka faahfaahinta la yaab kale iyo waxa waxshinimada shanta sano uu gabadhiisa ku sameynayay iyo qaliinkan deelqaafka markii dambe u bereeriyey, waxaasoo dhan markii uu sheegay, waxaa la soo taagay maxkamad. Odaygii marka waxaa lagu helay saddex dambi oo kala duwan: gabadhiisa inuu gacantiisa ku dilay oo qaliin qaldan uu ku sameeyey gacantiisa uu ku dilay, sidoo kale qaliin sharci darra oo mas'uuliyadda iyo bini'aadantinimada ka baxsan inuu sameeyey, 5 sano gabadhiisaas inuu taxarush ama kufsi ama faraxumeyn uu ku sameynayey. Waxaasoo dhanaa lagu soo oogay. Ugu dambeyn odaygii Maajida maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashaa. Dil toogasha ayaa markaa qorta loo geliyey odaygii. Laakiin shantaas sano waxa uu sameynayay argagaxale iyo gabadhiisa. Dabcan hadduu suuqaa galay xaaraan iyo kufsi iyo balaayo uu dhex gala, xataa balaayo iyo xaaraan iyo balaayo way kala daran tahay. Gabadhiisa yarada curadiisa ahayd buu shantaas sano ku sameynayay falkaa bahalnimada. Marka kaadee biniaadan kuma tilmaami karna, inkastoo bil Rabadaan aynu ku jirno, waxaan odhan karnaa dee waraabo meesha ku nool buu ahaa. Waraabo qoys aabba looga dhigay oo gabadhii uu aabbaha u ahaa ee dhalay curadiisa ahayd falkaa kula kacayay ayuu ahaa. Welibaas waxaas le oo xaaskiisa ay joogto ayuu gabadhiisii kula kacayay falka argagaxle. Marka adduunyada kale markaad aragtid iyo Carabaha iyo dadka muslimka qaarkood xataa dalalka ku nool iyo waxaasoo dhan, dee Soomaalidu alxamdulilah nimcad bay ku jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaad la qaylinaysaan waa edebdarro. Shalay falkii aanu soo qaadanay ee qisadaan ka sheekeynayna waad arkayseen, gabadhii 6da sannadood xabsiga lagu hayay, gurigii xabsiga ku noqday ee la dilay, ee telefoonadii loo diiday, musqusha xataa loo diiday, ugu dambeyn gurigii lagu dhex jarjaro halkaa lagu dilay. Qisooyin kaloo argagaxle waa soo aragteen. Marka alxamdulilah dadkeen waa dad damqasho leh, waa dad aqli badan, waa dad runtii naxariis badan oo wanaagsan oo biniaadantinimadu ay ku dheer tahay. Laakiin adduunyada kale iyo xataa dalalka sheeganaya inay horumareen waxyaabaha ka dhacaya haddaad aragtid waad qaracmaysaa. Haddaba saaxiib yaal, qisadan oo gaaban maanta intaasaynu ku joojinaynaa, laakiin waxay soo jiitay dabcan qisadan inaan soo gudbiyo qorshaygu ma ahayn oo qiso kale ayaan idiin soo waday maanta, laakiin waxay soo jiitay waxaan argagaxalay meesha ka dhacay. Dabcan barnaamijkan wacyigelin baynu ugu talagalnay. Marka odagan waxa uu shanta sannadood sameynayay iyo gabadhiisa dhibaatada u geystay iyo waxaan bini'aadantinimada ka baxsanay meesha ka dhacay, waxaasoo dhan umuurtaasaan ka aamusnaan waayay. Marka sidaan idinkugu soo gudbiyo ayaan go'aansaday, laakiin qiso kale oo xiiso badan baan idiin soo waday. Marka dhammaantiin oo isku duuban muuqaalka like-ta ku jida, sidoo kalena channel kusoo biiro, subscribe saarta, si aan qisooyinka dambe halkan aynu kusoo dawin doonaa ha idiin seegin. Dhammaantiin oo isku duubanna waa walaalkiina wiilkiina Haalimaan Xirsooda ku dhaafay, sidaa iyo nabadgelyo.